Hooyo macaan, hooyo cafi. Hadday suurtagal tahay, hooyo macaan cafi.
Laakiin inay tiraahdo hooyadayba habeen xilli dambe ah oo dee saq dhexba ku dhow guriga iga soo saartay, waxaasi wax jira maaha.
Cunug 8 jir ah iska daa in bannaanka loo saaro 4 saac habeennimo, maalin cad xataa keligiis bannaanka laguma aamini karo.
Ilmo yaraan ahay, 8 sanaa jira, banaanka 10-ka habeenimo i saarta ama 4 saac habeenimo i saarta. Taas horta caqli bini'aadamka horta never ever horta ma gelayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahayga mudan, waadii salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay qisada Asmo, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Xaqiiqatan adigaan i daawanayo waad isweydiinaysaa, Asma maxay run ku sheegtay, maxayse been ku sheegtay? Waadna u baahan tahay xaqiiqada inaad ogaato. Asmo wax badan oo ku dhacay way sheegtay, waana run, balse waxaa jirta waxyaaba buunbuunis ayada laftirkeeda ay ku dardartay. Waxaa horey uga soo hadlay aabbaheed, walaalkeed iyo dad badan oo aniga igu fikir ah, balse maantadan waxaa soo hadashay Asma hooyadeed, qiratayna dhibaato badan oo xaggeeda ka yimid. Intaanan muuqaalada u gudbin, haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka noo saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, videoga like-ta hala dhaafin. Fadlan waxaan codsanayaa maanta videogan inuu more like uu helo si muuqaalkan oo u noqdo muuqaal hore u socda. Waxaan ku hormari doonaa oo aan rabnaa inaan diiradda ku saarno ayada walaalkeed oo arrimaha Asma ay sheegtay qayb ka mid ah been ka dhigaysa. Bal ila daawada muuqaalka walaalka Asmo.
Inaan yara faahfaahiyo, annagu waxaanu ahayn qoys labadooda waalid kala tegeen, hooyadood iyo aabahood kala tegeen, carruurtana ay kala qaateen, oo aabbahana in qaatay, hooyadeenna in qaadatay. Aniga iyo inan kale iyo Asma aabbaheen baana kaxaystay, saddex kalena hooyadood baa kaxaysatay. Annagu waxaan joogi jirnay Itoobiya, anigu aabahay baan la shaqayn jiray. Asma dhowr jeer bay naga timaaday oo ay hooyadeed u timaaday, laakiin markii ugu dambeysay noomay soo laaban. Waa tan labaadee, Asma waxaa jirta in mataqaanaaye ay sheegtay waxyaabo qaarkii oo ah in qoyska kala tegeen, aabbiyo hooyo, carruurtii la kala qaatay. Intaasi waa wax jira, laakiin inay tiraahdo hooyadayba mataqaanaaye dhowr jeer soo eriday, sidoo kale markii ugu dambeysay tiraahday habeen xilli dambe ah oo dee saq dhexba ku dhow guriga iga soo saartay, waxaasi wax jira maaha.
Waa midda aniga shakiga badan i gelisay. Asma waxay sheegtay ayadoo 8 jir ah 4 saac habeennimo in hooyadeed intay bannaanka u saartay, albaabkana ay ka soo xiratay. Cunug 8 jir ah iska daa in bannaanka loo saaro 4 saac habeennimo, maalin cad xataa keligiis bannaanka laguma aamini karo.
Dee hooyo gabadheeda xilli habeena oo xilli dambaa dee guri ka saari mayso, saynu wada ognahayba. Marka taasi waxba kama jiraan, taa waa taa weeyaan. Waa midda labaadee, dee mar walba hooyo amba waalidka gartiisa iyo gardaradiisuba waa gar un, qalad iyo saxba isagunbaa saxsan. Walaasheen Asma waxaan leeyahay weli fursad baad haysataa, qalad waa dhacaa, haddaa qaldantay waxaan ku leeyahay qaladkaaga ka soo laabo. Qof walba oo bini aadana qaldama, keligaa ma aha. Marka walaasheen Asma, waanu ku jecelnahay, qoyskeenii baa tahay, juudkeenii baa tahay. Waxaan ku leenahay qaladkaagii ma taqaannaa ka soo laabo.
Okay, kaas wuxuu ahaa Asma walaalkeed oo ka hadlayay arrinta waxa runta ka ah iyo waxa beenta ka ah. Meeshaas waxaa ku beenowday kelmaddii Asma ay sheegtay oo ahayd ayadoo 8 sano jirta hooyadeed inay 4 saac habeennimo intay bannaanka u saartay albaabka ay ka soo xiratay. Halkaas haynoo joogo walaalka Asmo. Waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo ka hadlay arrinta Asmo oo fikirka anigu aan qabo oo kala qaba, oo arrinta sida ay Asmo u sheegayso in ay 100% aysan sax ahayn, oo wax badan oo lagu dardaray lagu macaynaya qisada inay jiraan. Wiilkan Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrinta Asmo, bal aan wada daawanno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaan salaamaantan, aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa caawa qiso yara. Qisadaas waxa weeyaan waa qisada inanta meeshaan ka muuqata oo aan dhegaystay in badanna aan arrinteeda si fiican aan u gudagalay, in badan aan ka fekeray. Horta inanta waxa weeyaan waa inan duruuf soo aragtay, waa inan qiso xanuun badan ay kusoo dhacday. Laakiin markii caqliga bini aadanka koley inanta waxay noo sheegtay dhammaantiin waa ka warhaysaan. Koley inaa hadda aan sheesheego waxay ay sheegtay muhiim maaha, laakiin inantu inay wax ku dhaceen ama qisada ay ku dhacday waa sax, waa la dhihi karaa. Laakiin aniga markii caqligayga aan ka fekeray ama si aan dee mataqaanaa si fiican aan u baarbaaray arrintaas iyo waaqaca markaan fiiriyey, waxaa iisoo baxday in inantu ay wax ku dardarayso oo mataqaanaa hadal macnaha wixii ay xaqiiqda se u ahayd ay wax ku dardarayso, ku yar macaaninayso. I don't know, garamayo macnaha reasonka inay ku kalifay inay wax ku dardarto. Marka aan leeyahay macnaha waxbay ku dardaraysaana waa saddex qodob oo aan inaba macquul ahayn, caqliga biniaadamkana aan geli karin marnaba. Saddexda qodob waxa weeye: kow, hooyaday ayaa 10kii habeennimo bannaanka iisoo saartay anigoo 8 jiroo 10 sano aan gaarin ayaa 10kii habeennimo bannaanka iisoo saartay. 10kii waxaa ka wadaa 4 saac oo habeennimo ayaa bannaanka iisoo saartay. Hadduu Ilaah ku waran yahay, dib dambena hooyaday ma aysan igu soo laaban. Ilmo yaraan ahay, 8 sanaa jira, banaanka 10kii habeenimo ii saartay ama 4 saac habeenimo ii saartay. Taas horta caqli biniaadamka horta never ever horta ma gelayo. Waa tan labaade, haddii even xitaa hooyaday ay ka dhacdo, waxay tiri hooyaday nin baa qaba, ninka qaba reerka wada xun maxay ahaye? Ninka qaba xitaa ma ka ogolaanaya gabadha yartaata oo 8 jirka iyo saqiirka ah 10kii habeenimo banaanka ha u saarin. Okay, waxay tiri walaashay baa xitaa gacantay qabatay, walaashay iga weyn baa gacantay qabatay oo banaanka ii saartay 10kii habeenimo. Haddana walaasheed ka weyn ma naxariis daradaasaa ku jirta inay walaasheed ka yaroo 8 jir oo saqiir ah inay banaanka u saarto 10kii habeenimo oo gabadh ah? Taas horta waa ku beenay inay ku dardarto qodobka, 100% bay caddahay. Qodob labaad bay ku dartay, qodobkaasoo ah aabbahay markii hooyaday aan u imaanayay wuu diidanaa, sax, laakiin isagoo diidan oo raalli ka ahayn buu gaari isoo saaro, awowgay ugu soo daray, awowahay bay ugu soo daray ayay tiri. Okay, hooyaday to marka habeenkii au imi isla subaxdii gaarigii dib igu soo celisay oo Jigjiga ay keentay. Kadibna waxaan lahay aabba hooyaa ku laabanayaa, isla aabe markiiba gaari kale u isaaray. Taasna macquul maaha. Odaygu mar haddii tii hore uu diidanaa arka in gabadhii la soo celiyay, sidee haddana gaari ugu celiy? Ina soo celinaysa uu ogyahaybe. Qisada waa ku dhacday inanta, laakiin 100% waxbay ku dardaraysaa bilxaqiiqatan markaanu si fiican u fakarno. Balada maxay kula tahay?
Wiilkan ka hadlaaya qadiyadda Asmo, fikradda anigu aan qabay mid lamida ayuu qabaa asagana, oo ah in 4 saac habeennimo cunug saqiir ah oo 8 sano jiro in bannaanka loo saaro inay tahay mid aan macquul geli karin, aqliga bini'aadamkana aan qaadan karin. Halkaas haddaan uga soo gudubno, hooyadii dhashay Asma ayaa soo hadashay ayada oo ka dalbanaysa gabadheeda cafis. Sababta kalifika hooyadii oo la aflagaadeeyey, hooyadii oo dhibaato badan dareentay, cunugaaga oo aad dhashay oo 9 bil iyo sugood caloosha aad ku soo siday maanta uu kaa dacwoodo oo dadka Soomaaliyeed oo u soo bandhigo, oon ognahay in dad xun iyo dad fiicanba ay ku jiraan. Qaar waxaan arkayay commentiga ku soo qoraayo aflagaado una geysanayo hooyada Asmo. Hooyo waa qofka dunida sababta u ah inaad timaado, Alla weyn ka sokow. Calooshay kugu soo qaaday, way ku foolatay, way kugu soo walacday, bannaanka markaad timaadayna dhabta ayay ku saartay, habeen iyo maalinna way kula soo jeedaa hooyo. Oo markii aad maanta xanuun dareento, hooyada habeenkaas ma seexanayso.
Marka kaama geyso Asma inaad hooyo u gafto. Hooyadii xanuunkii ay dareentay iyo shacabkii Soomaaliyeed qaarkoodii xumaa oo aflagaadaynayo hooyada Asmo. Hooyo afkay furatay, waxayna qiratay wax badan, weliba ay cafisna kuga dalbanayso gabadheeda Asmo. Asmo hooyadeed aan daawano.
Calaykum ummadda dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay gabadha Asmaa qisada ay sheegtay oo dhan waa run. Anu waxaan ahay Asma hooyadeed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hooyo Asma, wax walba waan kugu sameeyey, waxaan iga soo go'ay ma aha, waa wax ka soo go'ay adeerka ama ninka aan wada joogno. Hooyo Asma, hooyo macaan, hooyo waan ku baryayaa, iska kii cafi. Hooyo, an waxaan gabadha yar Asma ah aan banaanka ugu saaray. Aniga ninkaan wada joogno waxaa noo ahayd ballan ama axdi noo dhexyaala noo ahaa inaanu afartaa un saddexdaa un aan haysto, mid afraad aan kusoo darin. Markaan u sheegeen ku iri gabar yar baa ii timiday een dhalay, wuxuu igu yidhi ballanteenu sidan mayna ahayn, eed waad iswada raacaysaan meelaan isku haysanin. Hooyo macaan, hooyo cafi, hadday suurtagal tahay hooyo macaani cafi, hooyadaa baan ahay, dhib kasta oo kusoo gaaray iyo wax walba oo kusoo gaaray hooyo waan ogahay. Hooyo i cafi macaaney, i cafi hooyo, cafis baan kaa rabaa hooyo, hooyadaa baan ahay, khalad baan kaa galay, hooyadaa ay khaldantay ayaan ahay.
Waa daawateen muuqaalka. Laba qodob ayaan u kala qaadayaa. Haddii ay Asmo hooyadeed tahay, waxaan qabaa Asmo hooyada wax walba ay kuu sheegtay inaad qaadato, cafiska hooyada ku weydiisatayna aad cafiso, sababtoo ah hooyada abaalkeeda ma gudi kartid. Waxa aad ka tabanayso oo dhan haddii laysku geeyo, halka habeen ay ku foolatay xataa ma dhama. Marka waxaan ku leeyahay iska cafi, anoon wax falanqayna ka gelayninba. Hooyo garteedu waa gar, gardaradeeduna waa gar, taasaan ka qabaa. Kow, haddii aysan Asma hooyadeed aysan ahayn oo Soomaalida ileen xilligan waxay u badatay inay wax walba ka been sheegto oo laga been sheegayana, waxaan qabaa weli fikirkii ahaa Asmo arrinka waxbay ku dardartay oo hooyadeed dhibaatooyinka ay ka sheeganayso oo dhan umaysan wada geysanin. Adigase maxay kula tahay? Fikirkaaga commentiga igula wadaag. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doonno, waa walaalkii Maslax Cabdiodine. Soomaaliya waa mide, ha noolaato.